Maaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Isbitaal oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duqay, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waa socda.
Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa muuqaalkan aad hadda arkaysaan ayaa rabaa horta inaan isla dul istaagno. Ninkan aad yani hadda arkaysaan, weliba ilinta sidaa aragtay ugu qubanayso, waa ninkii lagu magacaabay Aabbaha Jacaylka. Aabbaha Jacaylka kuwa reer Muqdisho badanaa waa ay yaqaanaan, ee aabba Soomaaliyeed oo weliba ka yimid dhankaasi qurbaha, qisooyinkiisana ay meel walba social media dhex tubaaxayaan, aad garan og tihiin kuwiina badanaa TikToka iyo weliba kuwa ku xiran, aan dhihi karo dhalinyarta aadka yani waxaa weeye ee u madadaalis reer Muqdisho ku dhex arkay ninkani isagoo in badan dhexda kaga jiro. Aabbaha Jacaylka maanta waxaa soo baxday muuqaalkan oo weliba lagu baahiyey barta social mediaha, isagoo ninkani loola cararay isbitaal lagu magacaabo Red Sea. Sida hadda aad ka arkaysid muuqaalka, waa muuqaal kolley intiisa waxaa weeye kale waa isla daawan doonaaye. Waa muuqaal la isdhihi karo Aabbaha Jacaylka dhanna markaad ka fiiriso waxaad is leedahay maxaysiin buu sameynayaa, oo ninkan waxaan ku naqiinay tan iyo maalintii magaalada Muqdisho u yimid inuu yahay aabe Soomaaliyeed oo weliba ka qaraabto sameeyo xayeysiinta badan ah. Horta haddii uu xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad tamaamna Allah siiyo. Laakiin ninkan muuqaalka hadda laga duubay, qaabka looga duubay muuqaalka iyo weliba sida hadda muuqaalkan ee waxaa weeye aan dhihi karo laiskugu beegay xanuunkiisa deg dega ku dhacay, iyo weliba qaabka isla markiiba muuqaalka looga duubay, iyo qaabka hadda hadaltabinta weliba ninkaani Najiib hadda uu sheegayo ayaa wax kale ah. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo xira.
Maaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Isbitaal oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duqay, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waa socda.
Waxaa xaalad degdeg ah oo lala carar isbitaal galay aabbaha jacaylka, kaasoo miir dawalmay, jooggana ka dhacay. Waxaa dulmarkaasi la soo xiriiray koox dhalinyar ah oo markii aabbaha jacaylka uu joogga ka dhacay isoo wacday, iguna wargeliyeen in xaalad halis ah uu ku jiro Lejan Gurey amaba aabbaha jacaylka. Daba waxaa markaasi aan la xidhiidhnay kooxda gargaarka degdega isbitaalka wadnaha ee Red Sea. Ambalasta ayaa noo soo direen kadib markii aan la xidhiirin lambarka gaaban 9888. Waxaan si toosaan u gaarnay aabbaha jacaylka iyo goobtii markaasi uu ku miir dawalmay, iyadoo la soo carar isbitaalka. Xaalad halis ayuu gala aabbaha jacaylka, taasoo markaas ugu mahadcelinayn Allah subxaana wa tacaala iyo kooxdii gargaarka degdega ee noo samaysay isbitaalka Red Sea oo ugu dambe markaasi ku guulaysteen. Waxaan la soo carar isbitaalka Red Sea, halkaasoo aan markaa aan keennay. Waxaa aadnu la tacaaleen kooxda gargaarka degdega isbitaalka Red Sea iyo sidoo kale dhakhtarka wadnaha, Doctor Husam. Markii aa keenna durba isbitaalka Red Sea, waxaa markaasaan u sii gudubnay qaybta emergency-ga, iyadoona durba uu markaasi doctoorka uu soo kormeeray xaaladda aabbaha jacaylka, kaasoo markaasi la fiiriyey xaaladda wadnihiisa iyo waxa keenay inuu markaasi miir dawalmo, jooggana uu ka dhaco. Aabbaha jacaylka ayaa ku jira xilligaasi xaalad halis ah oo markaasi risk weyn uu galay. Ugu dambeyn Doctor Husam ayaa nagu wargelin loo baahan yahay in lagu sameeyo operation deg deg ah amaba qaliin dhinaca markaasi xididada wadnaha ah. 2 sano ka hor aabbaha jacaylka ayaa wuxuu maray operation nooca loo yaqaan femoral artery, oo ahaa furista xididada wadnaha ee xidhmay, waxaana xilligaas laga siiyey dhinaca markaasi xididada lugaha. Ha yeeshee Doctor Sam ayaa haatan ugu wargeliyey in aabbaha jacaylkan uu u baahan yahay operation nooca
Waa hagaag. Muuqaalka aad buu dheeryahay. Muhiimadda muuqaalka aan ka leenaha wuxuu yahay, horta aabbaha jacaylka isla hadeertan arkaysid muuqaalkan ayaa hadda waxaa lasoo geliyey baraha bulshada intiisa kala gedisan, weliba Soomaalida qaybaha ay isticmaasho aad yani waxaa weye isla dhex maray muuqaalkan. Horta yani xubnaha ugu badan ee hadeertan aan arkay dadka ka falceliyey, qof weliba yani wuxuu ku tilmaamayaa in ninkaani deg deg isbitaal loola cararay. Laakiin muuqaalkan hadda markaa adiga fiirisid qaabka tabinta, weliba ninkaani hadda Najiib yani muuqaalkan ugu beegay ninkaani xanuunkiisa, ayaa waxay tahay wax lagu tilmaamo ninkani inuu hadda xayeysiin sameynayo. Kolley muuqaalkan hadeertan annaga mala-awaal iyo macnaha inuu yahay shaksi inuu maanta doonayo xayeysiin to the highest order ah inuu sameynayo baan u aragnaa, sababtoo ah muuqaal qof xanuunsanayo Ee weliba isla marka xanuunka qofkaani uu qabtay, kaamirooyinka la rakibtay, isla marka ayada film documentary ah ee weliba ninkaani ku saabsan inuu xanuun kusoo booday, isbitaal loola cararay, iyo weliba qaybaha kala gedisan ee ninkaani hadda la dhigay ee bukaanka uu ku jiro, isla markaas in kaamirooyin laga soo duubo, waxay ahayd waxa shakiga dhaliyey ee weliba aan leenahay waxa muuqaalkan ee waxa weeye ku beegay in lagu tilmaamo xayeysiin ayuu sameynaya. Horta waxyaalaha keenaa waxay tahay qaabka tabinta ee hadda uu ninkaani Najiib uu hadda ninkaani kaga soo duubay. Haba ahaatee, horta Aabbaha Jacaylka intuu hadda social media ku jiray waa ninka keliya maanta isagoo oday ah bedelay, ku qanci waayey suuradda Rabbi ninkaani uu siiyey, iyo weliba qaabka aan ognahay in maanta from generation to generation qofka inuu isku bedeli kara aan ognahay. Yani qofka markuu dhalinyarnimada uu ka baxo, uu noqdo qof yani miid ah oo yani dhalinyarnimada uu galo miidka ahayd oo waqtigiisa uu kasii tago, waayeel uu sii noqdo, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay wax dabiici ah oo Ilaahay waxaa weeye qofka mar walbaba yani process uu maro, qofka da'diisa ay marto inuu ugu talagalay inay jirto. Balse ninkaani muxuu sameeyey? Ninkaani wuxuu sameeyey waa shaksiga keliya abuurtay wejigiisa ee waxaa weeye ku qanci waayey inuu ka sameeyo wax loo yaqaano in dhalinyarnimo wax la dhahayo camal inuu u ekeysiiyo, isagoo isticmaalayo daawooyin cirbada ah inuu ku duro madaxiisii. Waa iska caadi dabcan Soomaalida sida hadda ay dhahaan culamadu markii la weydiiyena, kulley wax caadiyan ay ku tilmaamaan in yacni madaxa in la beerto inaysan ahayn wax dembi ah, shaksiga inaysan ku ahayn. Madaxiisii waa uu bedelay, sidoo kale jismigiisii caadiyanta ahayd ayuu bedelay. Wax waliba ku saabsan jirkiisa ayuu wuxuu u bedelay si uu xayeysiin ugu sameeyo isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalaan. Waxaan arkayna isbitaalkan Samakaal oo maalmahan dambe ah isbitaalka favorite-ka ama isbitaalka ugu horeeyo oo la dhihi karo waa isbitaalada ugu cajiibsan haddeertaan markii ay noqoto maanta waxaa loo yaqaano qofka in xubnihiisa qaar ka mid ah la bedelo loona ekeysiiyo qofku asagoo waayela dhalinyar loo ekeysiiyo, in maalmahan dambe aad ay ugu dheereeyaan oo weliba xayeysiin badanaa ninkaan ugu sameynayo. Isbitaalkan Red Sea dabcan dadki yaqaano waa yaqaanaan, waa isbitaal ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, in badanna ku dhex lunsanaa magaalada. Waxaa weye isbitaalada ay yani waxaa weye kolley aanan ahayn isbitaalada maanta la dhihi karo shacabka Soomaaliyeed aad bay u xiiseyn jireen, laakiin inkastoo uu dansanaa in muddo ah in la soo kiciyo, ayaa waxay isku dayeen dhalinyar fara badan oo weliba ka shaqeeyeen arrintan oo ugu talagaleen in xayeysiina heer sare ah ee weliba maanta la dhihi karo dhakhaatiirtiisa iyo yacni gebi ahaanba isbitaalka in lagu beego muuqaalo noocan oo kale ah in loogu sameeyo xayeysiin. Haddaba marka Aabaha Jacaylka wuxuu ahaa shaksiga ka qayb qaatay inuu xayeysiin u sameeyo isbitaalkan. Qaabku ugu sameeyey qaabkanay ahayd, waxayna ahayd isagoo isbitaal loola cararayo oo weliba laleeyahay wadnihiisa xididaha wadnaha maro qaar ka mid ah ayaa shaqayn waayeen. 2 sano ka hor ayaa hadda ka hor qaliin lagu sameeyey, wax way u tari waayeen. Taasi waxaa yacni kuu muujinaysaa isbitaalka hore uu tegey inuu ahaa isbitaal wax ka tari waayey, isbitaalkan hadda la keenay in loo sameynayo weji kaloo ah in la leeyahay waa isbitaalka keliya uu ku guuleysan doono oo weliba u sameyn doono Aabaha Jacaylka qaliinkaasi. Dabcan horta wax waliba hadda ujeedid oo social media ka dhex arkaysid waa wax lagu tilmaamo inaysan ahayn exact oo sida saxda aysan ahayn. Aabbaha Jacaylka horta xanuunkan yani horta xanuun rasmi ah haddii uu yahay, Ilaahay ha caafiyo, laakiin sida xogaha saxan ee haddeertan soo baxay ay sheegayaan ayaa waxay yihiin Aabbaha Jacaylka iyo weliba dhalinyarta reer Barbaarta Media o dhan waxay yacni kulansadeen inay sameeyaan xayeysiin weliba kor loogu soo qaaday, la kobcinayo yani tiyada waxaa weeye tirada iyo tayada isbitaalkan uu leeyahay, iyadoo lagala jeedo bal isbitaalka wuu dansanaa in muddo ah kadib in lasoo kiciyo, la doonayo in shacab loo abuuro, Soomaalidana ay yihiin dadka xayeysiinta wax looga gado. Waa naqaanaa dabcan kulle xayeysiinaha sida loo sameeyo, laakiin in yacni heerkan oo dhan la gaarsiiyo, weliba haddana lagu soo dulqoro ayadoo laleeyahay waxaa isbitaal si deg dega loola cararay Aabbaha Jacaylka, oo laga dhigayo in xaaladiisa xaaladda halis ay tahay. Waa nin waayeel ah, waqti walba ayuu macnaha waxaa weeye geerida aysan meel ka jirin u imaan kartaa. Marka in laga dhigo kulley waxyaalaha noocan oo kale in xayeysiin lagu sameeyo, kulley anaga dhaqan ahaan Soomaalida maana lahayn, laakiin haddiina laleeyahay yani the fourth generation aad joogtaan, xilligii waxaad joogtaan adduunku uu hormaray, waan qaadanaynaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka sida caadi ahaydbo meel dheer ma gaarsiiye.